Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin soo koobayaa filimkii Yeyda iyo Vampires-ka. Si aan qaybihiisan usoo wada dhammaystirana, waa inaa muuqaalkan like badan saartaan. Intaana muuqaalkeena guda gelinna, waxaad commentiga noogu soo qortaa waqtigaaga firaaqada halkee aad ku bixisaa. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Bella, taasoo ku jirta da'da 18aadka. Waxay kasoo guurtay Arizona, waxayna usoo guurtay Washington, halkaasoo aabaheeda Charlie uu deganaa. Bella aabaheed Charlie wuxuu ahaa taliyaha booliiska magaalada, sidaa darteedna waxay toos ugu soo guurtay guriga aabaheeda, sababtoo ah Bella hooyadeed mar hore ayaa la furay. Hooyadeed maba aysan iska waalin, nin kale ayay iska guursatay. Arrintan waa sababta ay Bella u dooratay guriga aabaheeda. Waqti xaadirkanna Bella waxay imaanaysaa gurigii aabaheeda. Markay gurigii tagtayna, waxay meesha kula kulmaysaa Yacquub iyo aabaheeda Charlie. Yacquub aabihiis waxay saaxiibtinimo qoto dheer kala dhexaysa Bella aabaheeda, sidaa darteedna Yacquub wuxuu baabuur u hadiyeeyay Bella. Sidoo kalena baabuurka asaga ayaa mar walba u wadi jiray, maadaama aysan aqoonin darawalnimada. Kadib Bella waxay aadi jirtay iskuulka magaalada ku yaalay, waxayna sidoo kale halkaas ku yeelatay saaxiibo cusub. Intaas kadibna maalin ayadoo la fadhi saaxiibadeeda, sidoo kalena la wada qadeynayo, ayaa isla markiiba waxaa meesha yimaaday qoyska Cullen. Xubnaha qoyska Cullen waxaa ka mid ah Rosalie, Alice iyo kuwo kale oo maalintaas meesha ka maqnaa. Bella saaxiibteed ayaa u sheegaysa xogtooda oo dhan, ayadana waxay u dhageysanaysay si ay u muuqato inay danaynayso oo kale. Dhanka kalena, Edward ayaa meeshii ka soo muuqday, waana midka ugu dambeeya qoyska Cullen. Sidoo kalena wuxuu ahaa wiilka ugu quruxda badan iskuulka. Bella saaxiibteed ayaa u sheegaysay in dhammaantood ay aad u kala shakisan yihiin, sidoo kalena hal meel ayay ku wada nool yihiin, mana lahan saaxiibo. Waxay ahaayeen dad kali socda, markay iskuulka imaadaanna qofna lama aysan hadli jirin, dadkana ma aysan soo dhex geli jirin. Intaas kadibna, ayadoo lagu guda jiray xiisadii biology-ga, Bella waxay la fariisanaysaa Edward. Edward indho xun ayuu ku fiirinayay. Markii xiisadii dhammaatay, fasalkii oo dhan ayuu isaga soo baxay. Waqti xaadirkanna Bella maalintaas oo dhan waxay ka fikiraysay sidii xumeyd u fiirinaya Edward, waxayna ku fikirtay inay maalin soo socto wejigiisa hor istaagto, sidoo kalena ay la sheekaysto asaga. Laakiinse nasiib xumo, maalintii xigtay Edward iskuulka ma uusan imaanin. Sidoo kale maalintaas kaliya ma uusan maqnaanine, waxaa jirta dhowr maalin kabacdi oo iskuulka ka maqnaa. Haddana Bella oo xiisihii kusii batayna ayaa waxay bilaabaysaa inay iska sugto asaga. Kadib muuqaalkan xig waxaan ku aragnaa dhismo cusub. Waxaan aragnaa nin ordayo, kaasoo raba inuu nafsadiisa badbaadiyo. Laba nin ayaa qabtay, isla markiibana waa ay dileen. Intaas kadibna muuqaalku wuxuu dib ugu soo laabanayaa Bella aabaheed oo ka tagayo, weliba asagoo ku dhahayo caawa inaysan cashada asaga sugin oo ay keligeed iska cashayso, sababtaa waxaa loo soo sheegay inuu aado kiis nin ay dileen xayawaano. Haddana Bella aabaheed wuxuu la hadlayay isla ninkii, kaas oo aan kusoo aragnay muuqaalkii hore. Waxaana la ogaanayaa in ninkaas wax dilay aysan xayawaano ahayn, laakiinse ay ahaayeen dad. Intaas kadibna Bella waxay aadaysaa iskuulkii, halkaasoo xiisadii biology-ga ay bilaabanaysay. Bella yaab ayaa ka soo haray kadib markii aragtay Edward oo kursigeedii agtiisa fadhiyo. Waxa kale oo kasii yaabiyay ayaa waxay ahayd in Edward laftigiisa uu maanta la hadlayo Bella. Kadibna labadoodii xiriir wanaagsan ayaa ka dhex bilowday. Bellana waxay weydiinaysaa Edward sababta uu imaado iskuulkan Forks-ka la dhaho. Kadib Bella waxay ogaanaysaa in Edward midabka indhihiisa ay gebi ahaanba isbedeleen. Edwardna meeshii ay isaga tagay maadaama uu dareemaya in laga shakiyey. Waqti xaadirkanna Bella waxay taagan tahay meel u dhow baabuurkeeda si ay ugu noqoto gurigeeda, maadaama xiisadihii ay usoo dhammaadeen. Isla markaantaasna ayadoo meeshii taagan, gaari ayaa kusoo fariin goostay. Isla markiibana Edward ayaa meeshii imaaday, wuxuuna badbaadiyey ayada. Bella waxay aragtay baabuurkii kusoo fariin goostay inuu si xun u buusmay, sababtoo Edward ayaa gacantiisa ku celiyey. Arrintaas markii aragtayna Bella aad ay u naxday. Kadibna Bella waxay soo aadaysaa isbitaalka, waxayna la kulmaysaa Mr. Cullen, kaas oo ah Edward adeerkiisa oo hooyadiisa qabay. Markii Bella u sheegtay inuu badbaadiyey Edwardna, adeerkii aad ayuu ugu farxay wiilkiisa. Intaas kadibna Bella waxay meel luuqa ka arkaysay Edward oo la hadlayo Cullen iyo Rosalie. Kadibna Bella waxay u wacday Edward inuu u imaado ayada. Markuu u imaadayna waxay weydiisay siduu arrintan u sameeyey, laakiinse Edward meeshii ayuu isaga tegay asagoo aan waxba ku dhihin. Kadibna maalin maalinta kasii dambeyso, Bella waxay isku dayeysay inay soo jiidato Edward, laakiinse Edward uu iska indhatiri jiray ayada. Maalin maalmaha ka mid ah, Bella ayadoo iskuulka joogto ayaa Edward oo socda u imaaday. Kadibna Bella waxay ku casuuntay Edward inay xeebta waqti kusoo wada qaataan. Intaas kadibna Bella waxay Edward ku sugaysay goobta ay ku ballansanaayeen ee xeebta Liido. Dhanka kalena Yacquub ayaa meeshii yimaaday isagoo ay saaxiibadiisa la socdaan. Kadibna mid ka mid ah Yacquub saaxiibadiisa ayaa Bella wuxuu u sheegay in qoyska reer Cullens aysan imaan karin xeebaha. Kadibna Bella waxay weydiisay Yacquub sida ay ku dhacday arrintan. Yacquub ayaa isla markiiba ugu jawaabayo in qoyska reer Cullen ay bahwadaag yihiin Yeyda, waxaana dhowr mar la arkay ayagoo gobolkan dhexdiisa ugaarsi ka sameynaya sida xayawaanada oo kale, laakiinse Cullens dhaqan ahaan way ka duwanaayeen Yeyda. Sidaa darteedna waxaa jiray Heshiis dhex mara Culleniska iyo Yeyda. Heshiiskana waxaa ka mid ahaa in Yeyda aysan imaan karin deegaanada Culleniska, sidoo kalena Culleniska aysan tegi karin deegaanada Yeyda. Waqti xaadirkanna Bella aad ayay u cabsatay markay warkaa maqashay, waxayna mar kale weydiinaysay Yacquub wax ku saabsanaa Edward. Yacquub ayaa ugu jawaabay oo sidee ah, wuxuuna ku dhahay wixii aan kuu sheegay oo dhan waxay ahayn khuraafaad, wuxuuna u beddelay mowduucii. Kadib Bella waxay aad ugu fikiraysay sheekooyinkii uu Yacquub u sheegayay, kadibna waxay bilaabaysaa inay baaritaan ku sameyso arrimahan oo dhan. Intaas kadibna Bella waxay u baxaysaa inay shopping soo sameysto ayadoo ay saaxiibadeeda la socdaan, waxayna markaa iyadoo habeenta ay keligeeda aadaysaa goob lagu iibiyo buugaagta si ay buugaag uga soo iibsato. Isla markiibana wiilal ayaa bilaabaya inay soo bursadaan Bella. Bella ayadoo naxsan waxay isku dayaysaa intii tabarteeda ahayd inay ka cararto wiilashii, laakiinse Edward oo meel uu ka imaaday la aqoonin ayaa soo gaaray goobtii. Kadibna Edward wuxuu soo wadayaa Bella, asagoo weliba ka celiyay wiilashii xumaa kuwaasoo rab inay foodeeyaan ayada. Intaas kadibna Bella waxay markaan bilaabaysaa inay su'aalo weydiiso Edward, laakiinse Edward wuxuu ku dhahayaa ayada, waxaan rabaa inaan mar walba kaa fogaado ee waxba ay weydiinin. Laakiinse Bella waxay weydiisay sababta uu imaado markay u baahatay caawimaadiisa. Kadibna Edward wuxuu u sheegayaa Bella inuu akhrin karo wax maskaxda qofka ku jiro, wuxuuna u sheegayaa inuu akhrin karo qof walba oo maqaayadda fadhiyo wax maskaxdiisa ku jiro. Laakiinse intaan qof kale la gaarinba, wuxuu awoodi waayay inuu akhriyo waxa Bella maskaxdeeda ku jiray. Kadibna aad ayuu u niyad jabay maadaama ay beentiisii ka fashilantay. Intaas kadibna Edward wuxuu u sheegayaa Bella inuusan rabin in Bella agtiisa ay ka dheeraato, wuxuuna u soo bandhigayaa rabitaankiisa. Kadib Bella baaritaan dheer kadib, ayadoo wax walba ogaatay ayay guriga ku soo laabatay, waxayna soo ogaatay in Edward uu yahay vampire. Maalintii xigtayna Bella markay iskuulka tagtay, waxay Edward u soo wadaysaa meel buura, waxayna sidoo kale ka codsanaysay inay meeshaas tagaan waqtina kusoo qaataan. Edward wuxuu isku dayay inuu Bella ka dhigo inay ka cabsooto goobtaas, laakiinse Bella waxay ku dhahday Edward, waan ogahay arrintan xaqiiqadeeda, sababtoo ah ma rabtid inay waxyeelo isoo gaarto aniga. Kadibna Edward wuxuu u soo wadayaa Bella dusha sare ee buurta. Kadibna Edward jirkiisii wuxuu bilaabayaa inuu iftiimo shucaaca falaaraha qorraxda darteeda. Kadib Edward wuxuu isku dayayaa inuu Bella ka fogaado ayada, maadaama uu markaan aad u cabsi geliyay, laakiinse Bella way diiday inuu ka fogaado. Markaasna Edward ayaa u sheegayo in qoyskiisa ay ka duwan yihiin vampires kale, sababtoo qoyskiisa kaliya waxay nuugaan dhiigga xoolaha. Intaas kadibna Edward wuxuu u sheegayaa Bella inuu ayada sugayo qarniyo badan, waxaana cad in sugitaankii uu soo dhammaaday. Maalintii xigtayna Edward wuxuu Bella u soo raacayaa iskuulka. Dadka oo dhanna markay arkeen yaab ayaa ka soo haray. Markaas kadibna Edward wuxuu Bella uga sheekeynayaa taariikhda qoyskiisa iyo siduu Mr. Cullen ugu beddelay vampire si ay u ilaaliyaan ammaankooda. Wuxuu u sheegay in dhammaantood ay leeyihiin awoodo gaar ah, sida inay maskaxda qofka akhrin karaan. Ayagoo sheekadooda ii socotana, Alice ayaa meeshii imaatay. Kadibna Edward wuxuu Bella u soo wadayaa gurigiisa, halkaasoo Rosalie markay Bella aragtay aysan ku farxin aragtideeda, sababtoo Rosalie waxay ku fikirtay in qof bani'aadan caadi loo sheegayo sirta qoyskooda. Edward wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo Bella, waxaana aysan waxba ka soo qaadin. Kadibna Bella iyo Edward maalintaas waqti fiican ayay wada qaateen. Dhanka kalena, waxaa la sheegayaa in ugaarsiga vampire-ku uu sii kordhayo maalin maalinta kasii dambeyso. Dadka magaaladan waxay la niyad jabsanayaan arrintan darteeda. Dhanka kalena, Edward wuxuu imaanayaa qolkii Bella, halkaasoo ay ku wada sheekeysanayaan habeenkii oo dhan. Markay jiifatayna, Edward wuxuu sii waday inuu sixir jacayl ku shubayo Bella. Maalintii xigtayna, Edward wuxuu la kulmayaa Bella aabaheeda, kadibna wuxuu watay ayada, asagoo weliba aabaheeda ka fasax qaadanayo. Bella waxay daawanaysay qoyskii reer Cullens ayagoo ciyaaraya kubadda kolayga. Isla markaasna James, Victoria iyo Laurent ayaa kasoo muuqda halkaas, waxayna ahaayeen isla vampires-kii kuwaasoo muddo dheer ugaarsan jiray Forkiska. Markaana waxay ogaadeen xiriirkan ka dhexeeya Bella iyo Edward. Kadibna James wuxuu bilaabayaa inuu weeraro Bella oo meesha joogtay. Kadibna reer Cullens ayaa ka celiyay, waxayna ka buriyeen meeshii. Edward wuxuu u sheegayaa Bella in James uu yahay dilaa xirfad badan, qofkuu mar arkana ma dhaafo, sidaa darteedna waa in la dilaa. Kadib Bella oo dhaawac waxay kasoo baxday gurigii ayadoo uu la socday Edward, waxayna rabtaa inay badbaadiso aabaheeda. Markay sidii samaysayna, waxay u dhaqaaqday gurigii hooyadeeda. Intaas kadibna qoyska Cullens waxay qorsheynayeen inay ilaaliyaan gabadha uu wiilkoodu jecel yahay ee Bella. Kadibna Alice waxay soo wadaysaa Bella, dhammaan xubnihii kale ee qoyskana waxay diyaar u yihiin ugaarsiga. Intaas kadibna Rosalie waxay kasoo tagtay jaakadii Bella, waxayna meel walba ku daadisay ciid, waxaana markaas laga yaabaa in James uu soo raaco ayaga, kadibna ay sidaas ku ugaarsadaan. Kadib James arrintii oo dhan ayuu ogaaday, qorshihiisiina wuu bedelay, wuxuuna afduubtay Bella hooyadeeda, asagoon hore u sii qaatay ciwaan hore oo ay Bella lahayd. Wuxuuna u sheegay inay u imaato asaga waa haddii ay rabto hooyadeeda. Markii meeshii uu joogay ay ugu tagtayna, Bella waxay ogaanaysaa in hooyadii ay nabad qabto oo aan la afduubanin, haddana ay ayada dabin ku jirto.
James meel fog ayuu ku tuuray Bella, ayadoona isku dayaysa inay meesha ka baxsato. Arrintan darteedna Bella madaxa ay derbiga ku dhufsatay. Isla markiiba Edward ayaa kasoo muuqday meeshii, wuxuuna ugu horreyn Bella ka badbaadiyey James. Kadib Edward asagoo raba inuu Bella meesha ka soo wado ayaa haddana James mar kale ku tuuray meel fog. Bella markaan waxaa lagu kala jebiyey muraayad meesha taalay, dhaawacyadii soo gaarayna waxay bilaabeen inay si xad dhaaf u dhiig baxaan. Intaas kadibna vampire-kii James ah wuxuu qaniinay Bella. Dhanka kalena Edward ayaa isla markiiba ka celiyey, kadibna dagaal weyn ayaa dhex maray labadoodii. Intaas kadibna reer Cullens ayaa sidoo kale meeshii soo gaaray, waxayna gubeen James ilaa uu ka dhintay. Kadibna Edward wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka Bella, wuxuuna gacanteedii ka soo saaraya dhiigga James markii uu qaniinay, sababta wuxuu ka ilaalinayay inay isku beddesho vampire, wuxuuna isla markaas geynayaa isbitaalka. Bella markay miirkeedii dib u heshay, waxay ogaanaysaa in mid ka mid ah lugaheedii ay jabtay. Markii xoogaa soo fiicnaatayna, Yacquub ayaa u imaaday Bella, wuxuuna maalintaas oo dhan ka codsanayay inay joojiso xiriirka ay la leedahay Edward. Intaas kadibna Bella iyo Edward waxay bilaabayeen inay qoobka ciyaar sameeyaan, weliba ayagoo jacayl isku muujinayo. Edwardna wuxuu si cad u diiday inuu Bella u beddelo vampire. Dhinaca kalena, Victoria waxay u sheekaysaa labadooda, waxayna rabtaa inay uga aarguddo siday u gubeen walaalkeeda James. Intaas kadibna Bella waxay gaartay da'da 18aadka, waxayna habeenkii dhalashadeedii ku riyootay inay sidii ayeeyadeed kale u duqoobayso, Edwardna weli sidiisii u yaraanayo, asagoo weliba soo jiidasho leh. Riyadaas kadibna Alice waxay qabanqaabinaysaa xafladda dhalashada ee Bella, taasoo lagu dhigayo guriga reer Cullens. Laakiinse Bella ayadoo rabta inay hadiyad meesha taal ay furto ayaa farteedii si xun u dhiig baxday. Edward in adeerkiis markuu arrintan arkay uu dulqaadan waayey, kadibna wuxuu soo weerarayaa Bella, laakiinse Edward ayaa ka celiyay Bella. Kadib Bella markii dhul ku dhacday, weliba ayadoo gadaal usii socoto, ayaa gacanteedii si daran usii dhiigbaxaysay. Kadib Mr. Cullens wuxuu soo jeedinayay inuu qof walba meesha isaga tago intaysan xaalad sii qasmin, wuxuuna daaweynaya dhaawacyadii Bella ee dhiigbaxayay. Kadib Mr. Cullens asagoo Bella dhaawacyadeeda dhayayo, wuxuu u sheegaya in Edward uu isku haysto vampires ugu weyn meeshan, wax walbana wuu ogyahay, wuxuuna rabaa maalin walba dhibka inaad ku jirtid, asagoo kaa ilaalinaya inaad isku beddesho vampire. Bella markuu gurigeedii usii wada Edward, waxay mar kale isku dayeysaa inay qanciso siduu ayada ugu beddeli lahaa vampire, sababtoo mar walba asaga ayaa badbaadiyo, waxaana laga yaabaa inay dhib ku tahay. Laakiinse Edward hadalkeeda dheg jalaq umuusan siinaynin. Maalintii xigtayna Edward markuu u imaado Bella, wuxuu u sheegay in reer Cullens ay magaaladan isaga tegi rabaan, wuxuuna sidoo kale ka codsanayay inay soo gabagabayso xiriirka kala dhexeeya ayada, sababta wuxuu ku fikirayay inuusan intaan ka badan ilaalin karin Bella, waxaana laga yaabaa in nolosheeda had iyo jeer ay khatar ku jirto asaga dartiisa. Waqti xaadirkanna Bella waxay isku dayeysaa inay celiso Edward, laakiinse nasiib xumo iyadoo taagan ayuu meeshii uga tegay. Kadib Bella murugo darteed ayay la dhacday, waxayna bilaabaysaa inay isku oyso. Dhinaca kale Bella aabaheed aad ayuu u walwalsanaa, laakiinse Yacquub saaxiibkiis ayaa keenay Bella kadib markii uu soo badbaadiyey. Bella aabaheed markuu arkay aad ayuu ugu farxay gabadhiisa. Bellana waxay u dulqaadan weysay kala tagii ayadii Edward, waxayna markaas kadib la kulmi jirtay weeraro argagax lahaa. Kadib Bella waxay ka dhex baxday dadkii oo dhan. Aabaheedana aad ayuu u xanaaqay markuu arkay xaaladda xun oo ay ku jirto gabadhiisa Bella, wuxuuna mar kale u sheegayay inuu Bella u dirayo guriga hooyadeeda. Laakiinse Bella arrinkaas way ka diiday aabaheeda, waxayna u sheegtay inay halkan ku fiicnaan doonto. Kadib si jawi u soo qaadato ayay habeenkii waxay raacay saaxiibadeeda, waxayna ogaanaysaa inay jiraan wiilal baaskiilo wato, kuwaasoo raba inay foodeeyaan ayada. Markaasna waxay soo xasustay siduu Edward u badbaadiyay habeenkii hore ay soo weerarayeen. Kadibna waxay ugu tagtay meeshii ay la joogeen baaskiiladoodii, laakiinse Edward meesha muusan imaanaynin, kaliya niyadeeda ayaa tusaysa inuu joogo. Kadib Bella waxay mar kale kusoo laabanaysaa saaxiibteeda, waxayna markaan rabtaa inay iska ilowdo Edward. Intaas kadibna Bella waxay u tegaysaa Yacquub, waxayna ka codsanaysaa inuu hagaajiyo baaskiil ay soo qaadatay, weliba ayadoo tusaysay. Yacquub inuu ka diido ayuu isku dayay, laakiinse jacaylkii uu qabo darteeda wuxuu bilaabayaa inuu u hagaajiyo baaskiilkii. Dhanka kalena Yacquub saaxiibihiis ayaa meeshii ka soo muuqday. Markaas kadibna Bella waxay bilaabaysaa inay waqtiyo badan la soo qaadato Yacquub. Markuu baaskiilkii u hagaajiyey kadibna Bella waxay kortay baaskiilkii si ay u wado. Mar kale ayaa haddana waxaa u surmay Edward, waxayna ka dhacday baaskiilkii oo hore u socday. Kadib Bella iyo Yacquub way is soo raaceen si ay film ula soo daawadaan asxaabtoodii iskuulka. Intaas kadibna Yacquub ayaa is celin waayey, wuxuuna guur u soo bandhigtay Bella, laakiinse way ka diiday, waxayna ku dhahday waxaa tahay saaxiibkay ugu fiican, mana rabo saaxiibtinimada inaan ku waayo xiriir jaceyl dartiisa. Adiga qof aad jeceshahay hadduu sidaas ku dhaho maxaa samayn lahayd? Intaas kadibna Yacquub markuu ogaaday fikirkii Bella iyo xaaladdeeda wuxuu ku dhahayaa had iyo jeer adiga ayaan kula joogi doonaa, weligeyna kuma niyad jabi doono. Intaas kadibna Bella waxay ogaanaysaa in Yacquub jirkiisa uu kuleel yahay, maadaama uu la ildarnaa qandho daran oo haysay. Kadib Yacquub meeshii ayuu isaga tegay.
Asagoo aanan dareensiinin xanuunkii haya oo dhan. Laga soo bilaabo maalintaasna, Yacquub wuxuu iska indhatiri jiray ayada, Bellana maysan fahmi jirin waxa uu Yacquub sidan u sameynayo. Kadib Bella arrintan way u dulqaadan weysay, sidaa darteedna waxay u baxday inay la kulantay Yacquub. Meeshuu joogo markay ugu tagtayna, waxay ogaanaysaa in Yacquub uu tinta si qurxoon u soo jartay, sidoo kalena tattoo ayuu gacanta kusoo samaystay. Kadib Yacquub ayaa u sheegaya Bella inay meeshan isaga tagto, laakiinse Bella maysan fahmin ujeedkiisa iyo sida Yacquub uu u sameynayo waxyaalahan oo dhan. Kadib Yacquub ayaa si daran ula hadla Bella, wuxuuna u sheegaya inay meeshan isaga tagto maadaama ay kal hore ayada xiriirkooda burburisay. Intaas kadibna Bella oo qalbi jabsan ayaa waxay iska aaday keymaha, halkaasoo inta badan u raaci jirtay saaxiibkeedii hore Edward, waxayna la kulantay Lauren, kaasoo meesha u imaaday si uu u hubiyo hadalkii Victoria oo ahaa in reer Cullens ay weli ilaaliyaan Bella iyo in kale. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro Bella maadaama uu keligeeda meel cidlaha ku helay. Isla markiibana yeey fara badan ayaa meesha imaatay, asagana meeshii ayuu isaga soo baxsaday si uu nafsadiisa u badbaadiyo. Markay xaafad tagtayna, Bella waxay aabaheed u sheegaysaa in maanta ay nafsadeeda badbaadiyeen. Isla markaasna Bella waxay soo aadaysaa Yacquub maadaama loo sheegay in Yacquub xaaladiisa ay sii darnaatay. Markay u tagtayna waxay bilaabaysaa inay la dagaasho asxaabtiisa. Isla markaasna Yacquub saaxiibadiis mid ka mid ah ayaa isku bedelayaa yeey, wuxuuna bilaabayaa inuu soo weeraro Bella. Kadib Yacquub laftigiisa ayaa isagana yeey isku bedelayo, wuxuuna markaas badbaadinayaa Bella. Kadib Bella waxay ogaanaysaa arrin ah in dhammaantood ay ahaayeen yeey, kuwaasoo ugaarsan jiray vampires-ka. Kadibna Yacquub ayaa u sheegaya Bella inay ayaga dileen Lauren, waxayna hadda baadagoob ugu jiraan Victoria. Taas beddelkeedana Bella aabaheedna wuxuu u soo baxayaa ugaarsigii yeyda. Isla markiibana Victoria ayadana meesha imaatay. Kadibna ayadoo aan la maqlaynin, yeey ayaa soo weerartay, odaygiina sidaas ayuu ku badbaaday. Dhanka kalena Bella ayada xataa maysan ogeyn in Victoria ay soo laabatay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha isaga cararto maadaama ay ogtahay in Yacquub uusan hadda badbaadinaynin.